Okay, buug wuxuu aad uga sheekeynayaa marka ANC oo ah African National Congress, xisbigii xukumayey South Africa, xisbiga madowga ay leeyihiin hadda ilaa hadda ninkan jooga Ramaphosa, soo maaha, madaxweynaha South Africa, iyo Jacob Zuma iyo kuwii ka horreeyay iyo xisbigooda. Xisbigaas waxaa la aasaasay 1912-kii. ANC waxaa la aasaasay 1912-kii. Nelson Mandela wuxuu ka noqday 1944-kii ayuu ku biiray, xubin ka noqday xisbiga. Goormuu dhashay? 1918-kii. Mise jir buu ahaa qiyaastii? Dhowr iyo 20 jir, soo maha, ayuu ahaa. 1951-kiina wuxuu ka noqday guddoomiye ka noqday xisbiga. Imise sano ku jiray markaas? 7 sano. 7 sano gudaheed xisbiga wuxuu ka noqday guddoomiye ka noqday. Waxyaaba badan buu asaasi doonaa. Wuxuu asaasi doonaa xisbiga garabka dhalinyarada xisbiga asaasi doonaa. Sidoo kale wuxuu asaasi doonaa garabka hubaysan ee dagaalama xisbigan wuu asaasi doonaa, wuu tegi doonaa. Markii la weydiiyey sababta xisbiga in la asaasa keenaysa maxay ahayd ANC, kow waxay ahayd caddaanku way midaysan yihiin. Maxay ku midaysan yihiin? Dowlad ay leeyihiin oo iyagoo maamulaan oo wasaarada iyo axsaab siyaasi iyo waxay ku laakiin Afrikaanku ma laha. Saa darteed ANC, African National Congress, waxaa loo aas-aasay, qofkii af Soomaali noogu fasiri karo ficlaan lahayd, xisb af carabi waxaa la xisbi المؤتمر الوطني الافريقي، ANC, African National Congress. Marka inaad af Soomaali dad noogu fasirta.
Golaha qaran ee Afrikaanka.
Golaha qaran ee Afrikaanka, maashi, waayahay. Okay, xisbiga waxaa loo asaasay in badanaa mashaakil ayaa naga haysta ereyada in la turjumo, mashaakil badan ayaa. Maxaa tiri?
Golaha Qaranka Afrika.
Golaha Qaranka Afrika. Adiguna maxaa tiri? Wax saa u eg, wax saa u eg. Okay, waxyaabaa loo asaasay waxaa ka mid ah marka in dadka Afrikaanka ay helaan jiho matasho oo iyaga dantooda qaada oo mas-uul ka wada dhammaan Afrikaanka dalka degan oo dhan, iyadoon la fiirinin deegaan iyo qabiil, iyadoon la fiirinin. Saad ogtiin, Afrikaanku waxay mashaakil ku dhigeen dagaalka dhexdooda ay mashaakil ku dhigeen. Hadda soo maqal, Afrikaanku waa la gumay, waa la adoonsaday oo intii laga qaaday Afrika, Yurub iyo Maraykan la geeyo, addoon bay ka ahaayeen. Qofka caddaanka hadduusan helin wakiil Afrikaana oo magaaladan u joogo oo dadka uga qaadaya, dad ma gumaysan karin, ma gumaysan karin. Leanna markuu ninka reer Yurub doonta keeno oo badaha keeno, doonta addoommada lagu qaadayay, doonta waxaa garwadeen u ah oo soo dejinaya oo brosika u tuuraya nin madow ah, waxaa dadkii soo qabanaya nin madow ah, waxaa dadkii kala gadaya nin madow ah. Dadka madowga haddaysan marka hel iyagu is caawin lahaayeen, cidna kama guulaysateen. Saa darteed in meesha laga saaro khilaafaadka u dhexeeya qabaa'isha dhexdooda Afrikaanka ah, in laga saaro oo laga dhigo wardo walaalaadtii waxa idinka inii dhexeeya hoose, gacmo geljir hoos baa loo dhaqaa ka dhigo, wixiina hoos u dhigta, kadibna bal xaqeena weyne aan raadsanno oo dalkeena aan maamulno. Arrintaana mid bahayd. Labo, dadka Afrikaanka waxaa loogu sheekeeyey waxma maamuli kartaan, waad isliidaan oo dad waxaa tihiin eberho oo dad aan macno lahayn oo ayaa tihiin. In dadkan la dhaho war waad maamuli kartaa. Waxyaabada Soomaalida ka aad waxaa oga mid ah, waxaa lagu leeyahay war aqoonyahan baa tahay, siyaasadda iska daa. Oo aqoonyahan hadduu siyaasad ka hadlaa ka hadli lahaa. Waxyaaba layaab kale ka mid tahay qofka aqoonyahanka waa inuu siyaasad ka hadlo. Maxaa kaloo laga hadli karaa? Ninkii la Chinua Achebe la jiray, Chinua Achebe Nigerianka ayaa wuxuu qof haddaa aragto ku dhahayo niyow aad buu siyaasadda uga hadli jiray qoraaladiisa. Marka Chinua wuxuu yidhi haddaad qof ku dhahayo niyow aqoonyahan baa tahay, qoraalada siyaasadda ku daran, nidaamka asaga markaa jira ayuu ku qabaa sadareertu ku qabaa. Marka ma ogolo in laga caayo qof kasta. Daa'iman qofka haddaa aragtid wax uu aad u difaacayo, badanaa waxay u badan tahay wax asagu maslaxad ku qabo, ama hadduu maslaxad ku qabin uu afduuban yahay, aragti ka duwan uusan ogolaan karin. Marka waxyaabaha khaladka ka mid Soomaali war aqoonyahan baa tahay ee siyaasadda ka hadlin. Aqoonyahanku waa kow, waa inuu siyaasad ka hadlo. Okay, aqoonyahanku ma qasab baa inuu adiga ku waafaqa? Marka ma aha. Wax adiga aad u haysato muqadasaad iyo musallamaad iyo waxaan laga hadli karin ayaa ninkan wuxuu haystaa wax aan la soo qaadi karin, aad u lito, macnaba lahayn. Saa darteed qofkas wuxuu ku leeyahay qofka Soomaaliga aragtidaad ka hadashay oo mataadaan ka hadlay marka hore anugu. Markaad dood aad isla hadashay, wuxuu ku leeyahay aragtidaad ka hadashay waa say kula tahay oo masay kula marba adiga say kula tahay ka hadlay, anugu kaman hadlayn, say ila tahay ka hadlayay. Saa darteed waa inaan baranno in adigu aad dhihi karto waa waxaan waa caddaan, annaan ku dhihi kara ma ahe waa madow, oo aan ka gorgortano ama aan ku kala tagno ama aan isla qaadano, meel dhex isugu imaadno oo grey area isugu imaadno, qaramaadiya isugu imaadno, dhahno oo nin madow noqon karaa, cadiin uu noqon karaa, inaan dhahno meel dhex isugu imaadno, madda qaramaadiya aan isugu imaadno, iyadana waa wax jirta. Saa darteed dadka Afrikaanka ayuu wuxuu u barbaarinayay inay ka hadlaan siyaasadda oo ay dhex galaan oo ay ogaadaan oo ay war ka hayaan oo ay u hanqaltaagaan oo ay isu sharaxaan ayuu xisbiga ANC Afrikaanka barayay. Ma aha in lagu dhaho waa lagu maamulaya, aad iska fadhi, ninkay maamulaya arrin muxuu dheer yahay. Maanta ragga innaga madaxda noo noqday Soomaaliya oo dhan markii la fiiriyo, ma nin aan dhahayno waxa uu leeyahay anigu iga maqan yahay anu ma garanayo ma jiro.
Yacni aqoonta ninba meel bay u gaarsan tahay, leanna ninka dugsi sare ka baxay ayaa laga yaabaa inuu ninka PhD ka fiican yahay, soo maaha? Nin waxaa laga yaabaa markii laakiin average laisku soo duuduubo, laisku soo xooriyo, maanta dadka madaxda noo ah nin qof indhihiisa ay buuxin karaan ma jiro ama dhihi kara aleele waa ninka loo baahnaa, leanna hogaamiya waxa ugu horreeya uu leeyahay waa charisma. Inuu hogaamiyuhu leeyahay charisma waa maxay? Waa in markuu dalka soo fariisto. Anu ma arkin madaxweyne Soomaaliyeed oo haybad loo dareemayo, weligay ma arkin, ama madaxweyne Soomaaliyeed oo khilaafaadka yararka ah ee mashaakilka dadka Soomaalida iskala weyn oo u arka kan inuu asaga maamulo, kan asaga maamulo, kan inuu asaga maamulo, oo kulligood waxay ay lahaayeen oo u arka dee raciyadiisa u wada arka ma hayo. Qofka Soomaaliga ee madaxda ah si guud waa qof ka mid ah, waa qof ka mid ah, waa juz min almushkila. Si guud waa mushkiladda ayuu ka mid yahay, ma aha qof ka baxsan mushkiladdii oo xallin kara, lanna mushkiladda xallis waxay kaga baahan tahay inaad qabuul haystay u baahan tahay. Qabuulku wuxuu u baahan yahay waxyaabo aad u adag inaad adig ku aqbalo inaad dantayda ka shaqaynayso. Waxay u baahan tahay inaad sacrifice iyo tadxiyo badan ii samayso ayay u baahan tahay. So qofka Soomaaliga taa ma samayn karo si guud. Saa darteed ma aha, waa in uu qofku han inta halka fadhiya laftooda han siyaasad yeeshaan oo ay socdaan oo ay siyaasadda ka hadlaan oo ay ka sheekeeyaan waa loo baahan yahay. Aqoon-yahan baad siyaasadda ha ka sheekeynin iyo qoraa baad tahay siyaasadda ka sheekeynin iyo dumar baa tahay siyaasadda dhex gelin, waxba kama jiro waxaas. Waa in aad uga sheekeysaan. Waxyaabaha xisbigaas u ahaa rukunka waxaa ka mid ah in dhammaan dadka ku nool South Africa loola tacaamulo inay yihiin Afrikaan. Fiiri, caddaanku ma ogolo inay kula dhaqmaan wadani, laakiin Afrikaanku waxay rabaan in ninka Ingiriiska ama Faransiiska ama Maraykanka ama Holland ee degan South Africa loola dhaqmo inuu yahay qof Afrikaana oo xaq iyo xuquuq ku leh dalka in loola dhaqmo. Saa darteed qof kasta oo ku nool South Africa waa Afrikaan, wuxuu xaq u leeyahay inuu xorriyad ku noolaado ayaa mabaadida ka mid ahayd. Okay, ahdaafta waxaa ka mid ah xisbiga in sinaan iyo cadaalad iyo sinaan way yar kala duwan yihiin. Af Carabi waxaa alcadl walmasaawaat, way yar kala duwan yihiin xoogaa. Waxaa lagu qeexaa derbigan ayaan taaganahay, ma arko. Marka adiga waxaa tahay mitir iyo 90, anna waxaan ahay mitir iyo waxaan ahay 20. Waxaana loo dhigay stage isla eg, laba kursi oo isla eg baana loo dhigay. Waa cadaalad, laba kursi oo isla eg. Laakiin adiga waad aragtaa waxaa ka socda, ani miyaan arkaa? Ma arko. Kor baa la igu qaaday, ani waxaa la ii dhigay kursi 1 mitir ah, wixii ka socda arkaa. Waa musaawaad, waa simanahay. Alcadl musaawaat saasaa lagu kala fasiraa. Haddii loo dhigo wax isla eg, nin mitir iyo 90 ah iyo gabar mitir iyo 20 ah ama nin mitir iyo 20 ah, haddii loo dhigo laba kursi oo isla eg oo la rabo inay miiska ay kombyuutarka xaggiisa daawadaan, ma arki karaan. Laakiin waa loo cadaalad sameeyo, mid walba waxaa loo dhigay wax isla eg. Laakiin musaawaadku waa maxay? Waa inay waxan ay hal ka socda ay waa daawadaan. Saa darteed qofka waa in kursi kor loo qaado si ay u wada arkaan. Alcadlu musaawaat saasaa lagu kala waxeeyaa. Marka inay isdaba maraan waa laga yaabaa oo cadli musaawaat aan isdaba marnayna waa dhici kartaa, laakiin si guud mafhuumka saasaa loo qeexaa. Marka waxyaaba xisbiga diidana waxaa ka mid ah 77 dhulka South Africa waxaa iska leh dadka cad. Okay, xisbiga sababaha xisbiga loo aas, sababta loo aas-aasay xisbiga sababtaas ahayd. Laakiin muxuu diidanaa xisbigu? Ko wuxuu diidanaa 77 dhulka South Africa, boqolkiiba dhulka South Africa waxaa iska lahaa caddaanka. Macquul ma leeyahay, saas ma soconayso, ma ogolin in 77% dhulka qaataan caddaanku, arrin aan ogol lahay ma aha. 13% dhulka South Africa ayay ku noolaayeen madow, dadka madowga Afrikaanka ah ayay ku noolaayeen. Tirada guud ee South Africa imse ka yihiin? 66. Saa darteed caddaanku waa imisa? Waa wax ka yar 30. Waxay ku nool yihiin dhul 77% bay ku nool yihiin. Madowguna waa imisa? Afrikaanku waa 66%. Waxay ku nool yihiin 13% dhulka. Halkaa misla fahni? Okay, marka Afrikaanka maxaa haysta? Ciriiri iyo dhib, sababtoo ah dee iyagoo 66% waxay ku nool yihiin 13. Caddaanka oo 30-na wuxuu ku nool yahay 66% ku nool yahay. Saa darteed caddaanka hadda South Africa waxaad iska arkaysaa nin caddaana oo 7 kilomitir oo beero ah iska ootay, asagaa iska leh.
Dadka cadaanka miyaa ku ceyriyay dadka Afrikaanku inay 113 ku noolaadaan.
Ha, waan u tegi doonaa. Iga ku celiya, waa qasab. Waxay sameeyeen qaanuun la dhaho qaanuunka maridda. Af Carabi waxaa la qaanuun ijtiyaaz. Ma xus, ma garan wax Ingiriis lagu dhaho. Qaanuunka waa maxay? Waxaa loo sameeyey waxyaabaha diidaneen ba ka mid ah Afrikaanka. Waxyaabaha reebeen waxaa ka mid ah in uu qofka Afrikaanku meeshuu rabo uu mari karo, xilliguu mari karo. Waxaa loo sameeyey kaar. Kaarkaas waxaa ku qoran waxaad degan tahay Islii, Islii kama bixi kartid. Haddii lagu arko Parkland ama lagu arko Westland, waa lagu qabanaya, waa lagu xiraya ama waa lagu soo celinaya ama xitaa doona waa lagu dilaya. Waxaa loo sameeyey kaar. Kaarka waa inuu wato cala dawaam, 24 sac waa inaad wadato kaarkaa, ma dhihi kartid. Marka waxay diidanaayeen, war annagu dalka annaga iska leh, see baan dalkayga kaar ugu dhex joogaya anugu? See baa aniga dalkayga lay dhihi karaa hal xaafad ku noolo oo xaafad ku xigta ma tegi kartid, adiga oo caddaanna aad iska fiira ogaa? Haddii loo diido inuu Islii ka baxo oo taga South C, ma loo ogolyahay inuu Islii ka baxo oo uu taga Tanzania? Ma loo ogolyahay? Qof ma dhoofi karin dee, sharciga ma haysto. Qof Afrikaan sharci lama siinayo, laanno ma mudna in sharci la siiyo. In sharci lagu siiyo oo xuquuqaysa iska dhaafe, ma haysatid. Marka waxyaabahay diidanayeen ba ka mid ahayd. Qaanuunka ugu xun ee dadka Afrikaanka loo sameey waxaa weeye, aniga ayaa waxaa lagu go'doominayaa Islii, caruurtayda ayaa waxaa lagu go'doominayaa Kajiado, hooyada iyo aabbahay waxay degan yihiin Gaaris. Cid u tegi karta malaha ila alabad. Saasaan kula dhimanaysaan, isma arki kartaan. Qofka qof meel ku kala xiran arka waa inuu soo struggle soo galo ama la dilo ama dhinto ama uu soo tahriibo oo dee yaa Allahu yaa rafa uu dadkiisa ugu imaado. Haddii kale isma arkaysaan. Hooyo umulo laga yaaba ilmihi hadda naaska siinaysa in inta laga qaado inay weli ay kala baadaan. Waxaa same scenario ah oo la mid ahaa so dadka Afrikaanka markii la kala gadan jiray, suuqaa la geynayaa gabar waxay u wataa saddex ilmood, iyadiina qofaa gadanaya, wiilkii weynaana qofaa gadanaya, gabadhiina qofaa gadanaya, ninkiina qofaa gadanaya. Reerkii gabar waxay aadaysaa Maraykan, qof waxaa lageeya Faransiiska, waxaa lageeya Canada, kun waxaa la geenaya Brazil, kun waxaa la geenaya Haiti. Saas ku kala tageen ila alabad. Waa tacadiyada ugu xun ee Afrikaanka loo geystay ayay ka mid tahay. Haddaad daawateen filinka 12 Years of Slavery, haddaad daawateen 12 sano addoon, haddaad daawateen filinkaas waad garan kartaan. Buug isagoo buugan wuu jiraa, luqad badan ku jiro, Carabina wuu jiraa. Waxaa la 12 caam min alcubudiya af Carabi lagu dhahaa, English waxaa la 12, waxaa lahaa 12 Years of Slavery haddaan khaldanayn. Buug haddaad filinkaa daawataan, buugga akhridaan, waad garan kartaan mashaakilka iyo caqabadaha iyo waxa dadka Afrikaanka haystay, wax aad u xun. Marka waxyaabay diidaneen waxaa ka mid ah oo xisbigaas uu diidanaa arrintaasaa ka mid ah, in dadka meel lagu godoomiyo, kaararna loo sameeyo. Aad bay uga soo horjeedeen. Waxyaabo kale ay diidaneen waxaa ka mid ah, qaanuuniyan ayaa waxaa qoraa in qofka cadaanka ah, qofka madowga ah, qofka cadaanka ah uusan dhihi karin wax aan uusan mudnayn qofka cadaanka ah. Hadal xun ma dhihi kartid, si xun uma fiirin kartid, lama hadli kartid, lama gorgortami kartid, lama hasaawi kartid. Hadday tahay nin tahayna gabar cadaana lama hadli kartid, haddaad gabar tahayna labada jinsina islama hadli karaan. Okay, maba xuma, laakiin waxa aan ku dhaho adiga inuusan ahayn wax aan kuu qalmin yaa qeexaya? Wax qeexan ma aha. In aan adoo cadaan intaad iska imaato, anoo cadaan intaan meel imaado dhaho ninkaas Sufyaan ah ee Afrikaanka ah si aan mudnayn buu ila hadlay, waa xarig. Laguma weydiina. Marka sida aan mudnayn wax qeexan oo iska ilaalin karta xataa ma aha, oo qoran oo kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ah ma aha. Waa wuxuu qofku maskaxdiisa kusoo dhacdo oo uu suu raba iska dhahayo, waa lagu xirayaa. Marka taas way diidanayeen, waxyaaba diidanayeen ba ka mid ahayd. War adigana waxaa tahay aadanaa tahay, anna aadanaan ahay, aan wada noolaano. Waxyaabaha ay u socda waxaa ka mid saan hore usoo sheegnay in ay meelaha gaar dadka madow loo calaamadeeyeyna ay ka guuraan oo ay meelo kala tagaan. Calaamada waxyaaba loo sheegay ka mid ahayd. Wuxuu aad buuga uga sheekeynaya iyadana oo si fiican ugu soo celcelinayaa dadka Afrikaanka siyaabo badan ayaa loo dili jiray ama loo xiri jiray ama wax loo yeeli jiray. Waxyaabaha loo xiri jiray waxaa ka mid ahaa waxaa tahay shuuci, communista tahay ayaa ka mid ahaa. Lan iyagu maadaamay raasmaaliyiin ahaayeen iyo capitalist ay ahaayeen, waxay ahayd tuhmad qofkii lagu tuhmo ama dil ama xarig uu mutaysanayay. Waxay kusoo xusinaysaa xilligii kacaanka dowladda Soomaaliya, waxaa la jiray waa qarandiid, soo maha? Qof laga yaabo inuu Soomaali iska yahay oo qarandiid la xirayay. Maanta waxaan maraynaa, haddana waxaan maraynaa qarandumis. Masar, ha Masar qofkii la waa ikhwaan. Qofkii la rabo in wax laga qaato ama la dilo ama wax lagu sameeyo ama la xiro, waxaa leeyahay waa ikhwaan, waa la xiraya. Suudaan Kayzaan iyo wax lamida jira. Ustaad Maxamed ayaa raggii jooga, raggii Cumar Bashiir laga qaaday inqaadii, waxaas qofkaas waxaasuu ahaa. Yacni qofka la rabo in la dilo ama in wax la yeelo ama in la sumcad dilo, waxaa loo bixinayaa alfaad kala duwan oo waddamadu ay isticmaalaan, laakiin isku wada mid ah oo la rabo in qofka lagu dilo ama lagu aamusiiyo. Saa darteed qofka wuxuu leeyahay, markii aan rabno inaan wax sheegana, waxaa shuuciyin baa tihiin, waan la wada xiri jiray kulligood. Qofka in loo sameeyo calaamad gaar ah oo lagu aamusiiyo ama lagu afjigo waxyaabaha khaladka ah ee xuquuqda aadanaha ka hor imaanaysa ka mid tahay. Qofka ha hadlo, xorriyaddiisa sii. Haddaad xorriyaddiisa siinayna, magacyaha u samaynayn, leanno nidaam dimuqraadi oo wanaagsan oo Soomaali ka jira ama Afrika ka jira ma jiro. Afrika dimuqraadi waan sheeganaa badanaa, leanno dimuqraadiyadda ayaaban ahayn wax annaga Afrikaannimo noo suubanta ma ahaba. Qof baa muslima, qof baa gaal ah, qof baa Katholiga, kuwa Protestant ah, kuwa shuuciya, kuwa rasmaaliya, waxyaabahaas. Qofka Afrikaanka wuxuu dooni ha ahaado, Afrikaanka oo dhan waa inay isugu imaadaan. Saa darteed 1398 ergo oo mas-uul ka ah dhammaan dadkaas ayaa meesha la isugu keenay. Muddo dheer ayuu socday shirkii. Wuxuu soo saaray qodobadan. Kow, in mudaharaad joogto ah laga sameeya dhammaan wadanka oo dhan. Yaa ka qaybgelaya? Afrikaanka madow waxaa ka qaybgelaya, kalarka waxaa ka qaybgelaya, Hindida waxaa ka qaybgelaya, Yurubiyaanka ogol wada noolaanshaha. Dad waxaa jirta Yurubiyaan oo ku qanacsanaa in aysan khalad tahay dadku ay wada noolaadaan. Marka waa in markaad aad rabto awood inaad samayso, ma aha inaad keligaa macnaha aad wax waajahdo, waa inaad taxaaluf samaysato. Saa darteed waxay samaysteen dadka kalarka. Kalarka de waa dadka soo ma aha? Okay, xitaa nimankan Holandiyiinta Cape Town dhulkan u badan waa isa kalar, soo maha? Cadaankii waa dadka Ingiriiska ay wax xukumay kadib, laakiin kalarku magacyo badan buu leeyahay. Hadda adi markaad tagto kalar baad noqonaysaa. Kalarku marka waxay dhihi jireen waa by the nature iyo laba wax buu kala qaybin jireen kalarka. Marka waxaa ku jira Malaysian ayaa ku jira kalarka. Adi almuhim, dadkii madoobaa, dadkii kalarka ahaa waad raadin kartaan dee hadhow markaad sii gashaan. Waxaasoo dhan Carabta laftigooda waa kalar. Waxaasoo dhan maxaa isku lahaa kalar. Kadib Hindida iyo Yurubiyaankii ogolaa wada noolaanshaha, intaasoo dhan ay abaabuleen in mudaharaad joogta la sameeyo. Qodobka labaad wuxuu ahaa in aysan aqbalin jamhuuriyaddan iyo waddankan lagu dhawaaqay inaysan aqbalin. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa in ay cunaqabatayn dhaqaale saaraan dowladda. Oo kaseen ku saari karaa? Shacab baan ahay, shaqaha aadin. Dhammaan dadka haddaad ka shaqaynaysaa, dahab baad Jones baa ka qodaa, jitareen baa ka shaqaysaa, warshad baa ka shaqaysaa, shaqadiina aadina. 70% shaqa may aan dadkii markii go'aankaa soo baxay. Qodob ku xigo marka, dadkii markii ay intaas sameeyeen oo ay mudaharaadeen oo ay shaqadii aadi waayeen, oo qodob kale muxuu ahaa? Haa, oy aqbali waayeen oo dhahaan annaga dowladda nama matasho. Xukuumaddii maxay samaysay? Kow, dalkii waxay heegan buuxa gelisay dhammaan wixii ciidan dalka joogo dhan ba heegan la geliyey. Waxaa la yidhi dadka ha la dilo, ha la xiro, ha la cabsiiyo. Sidii bay sameeyeen.
Ciidanka cadaan may ahaayeen?
Waa caddaana ciidanka ah, kulli waa caddaan. Ha, dhammaan waxa dalka xukumo dhan waa caddaan. Wasiirka, agaasimaha, ciidanka, askariga, wax kastaba waa caddaan. Ciidankii oo dhan ayaa waxay ka dhigeen, waxay dhaheen hubkiina u isticmaala in dadkan cabsiisaan. Laba, waxaa la laalay dhammaan xorriyadihii rayidka oo dhan baa la laalay. Xorriyadka maxaa ka mid ah? Xorriyadda isu imaatinka iyo mudaharaadka, xorriyadda hadalka, xorriyadda codaynta, qofka doo inuu codayn karo. Wax kasta oo qofku uu lahaa oo Afrikaana oo xorriyad ah waa la laalay. Xorriyadda socodka, xorriyadda waxbarashada, xorriyadda safarka, yani wax kasta oo qofku u baahan yahay waa la joojiyey. Afrikaanka way joojiyeen. Kumanaan ayaa la xiray markaas. Halkaa markay marayso marka ayaa Afrikaanka waxay dhaheen 50 sano ayaa nabadgeliyo wadnaa iyo mudaharaad iyo shaqo joojin iyo eed sheegasho iyo 50 sano waxba ku qaban weynay. Xal kale ma fiirin karnaa inaan ishubayno, inaan dagaalanno? Gaar ahaan arrinta waxaa kasii qaadatay Sharpeville massacre, oo gumaad ka dhacay Sharpeville ka dhacay. 2500 oo qof baa la xiray, 69 qofna waa la dilay oo dumar u badan iyo caruur ayaa la dilay. Kadib marka waxay is weydiiyeen, warniyo nabadgelyada waxba ku keeni weynaye, maan garab hubaysan oo ANC aan aas aasno.